Buu soo dhameeyey in nabadda ka talisana inaad yeelato, in qoriga haysato waddada istaagsan inaad yeelato wey muhiimadda. Markaan waxaan qabaa reerkan 34 sano oo iska faramadhnaa ee jabhadaha laga ilaalinayay, in jabhadi halkaa fuusho aday faa'iido kugu jirtaa, waktigeeduna uu imanaya ay jaaniska helaysa. Anigu marka horeba anu tusaalaan qabay, anu mar walba waxaan taageersanaa inay halkaa caqalqalad ka dhacdo, xitaa kuwa Ciise bilaabaan ama adigu aad bilowdo. Sababta jeerba dadkani qori qacantiisa ha galaniyo, dadkan qori inuu qacantiisa galo ayay talada ugu jirtaa, waa qasab. Anigu waan soo dhaweynayaa Suldaan iyo inamada kale dhinaca kale joogaba, labada group waan soo dhaweynayaa. In loo tago oo La ag istaagayina waa muqadas.
Waalaynaayo.
Waxaanan hubaa berri iyo sahan dambe inay wadooyinkaasi buuxsamayaan oo cid dhalinyarta halka joogtay wax walba xun baa u raadinayeen.
War anagu waan ka waalaynaaba anagu oo Axmedow waaba Kasii waalaynaa caawa wixii ka dambeeyo si ay baashu usii kululaato oo ay raganimadu dooneen.
Sax. Absolutely.
Ciise Qolxad buu Dhegeysade, Ciise Qolxad buu banaanka la wareegaya, soo ma?
Anigu inaan soo noqonba.
Annagu waaba tooganaynaa meydkoogana, saaxib. Waxa halkaa baan dhigaynaa caawa wixii ka dambeeya. Jiri baanu joognaa kowdhi halkay baashu sida u bilaabayso, ragga bilaabayana waanu nahay, adeeroo. Annagu kii ay baashu naga bilaabataanu naqaanaa. Ninka halkaan nagu yimaadee waxaabaa wax ka qabanaya idhahdana waanu rabnaa.
Wallaahi heedheh kuu sheegay muxuu ahaa Suldaanow, inaanan shan boqol oo askariyay maanta xitaa lagu lagu soo qabto, lagu soo weerara ma joogaan meesha, ma joogniyo.
Kaftan dambe iyo wadahadal dambe iyo wadaxaajood dambe
Warxiniyiina fuula inaad yaro. Waxaan qabaa tabtaas ninka Boorame joogay, Xariira joogay, Qujiya joogay, jooga maanta Baki iyo Saylac iyo Lawyacaddo joogaayina, nin walba meesha kuugu dhow u tagniyo.
Okay, Sultan.
Geeskan Afrika nabad kama shaqayso, nin walba qorigiisa u shaqeeya.
Waa isug.
Hadduu qori gacantaada galana, maalintaasaa nabad kugu horeysa inaad diidi karto, waxaad dooran karto.
Isuga, isuga, safiiran ku siinaya, nin baa ka horreysiinaya, nin soo dhaweey.
Hayeenaade.
Taanis kasta oo dadka lagu hubayn karo qofkii heli karaya waa inuu ka shaqeeya inaad
Ahay, nin ma joogta?
Haa, waan joogaa, waan islaamay adiga asxaabtaadaba, dhammaantiinna waan islaamay. Horta dadka la xidhxidhay uu ugaasu ka hadlay, wax fiicanna wuu ku hadlay. Inta dambe dadka wax falanqeeya ama dadka fahan kale inay dhegaystaan baa qurux badan. Runtuna waa xanuun, maaha maxay in laga qarqarsado. Kan kale, markaad wax falanqaysid ee tidhaahdid gobolkii caynkanaa ka jirta, caynkanaa ka jirta, oo banaanka la keeno, wax badan baa isbedelaya. Su-aasha meesha taala, dadka maanta la xidhxidhay xaggee laga xidhay? Su-aashaas ina la isweydiiyaa fiican. Bahasha inaad qarisiin, haddaad qarisiin ood ibriiq ku eedaamtiin ama aad ku eedaamtiin, markaas ininka inii daranta. Waxaad qarsantiinna wayna qarsanayaan ummadda. Markaad wax usoo bandhigtiin aad tidhaahdin waxaani maxay ku dhaceen, reer Gebile maalintii dhaweyd bartaasay soo istaageen, ninkan ha la bedela baa layidhi, isla markiiradna waa la bedelay. Hadalku lagama gagabado. Bulshadu markay istaagto, bulshada kale iyo Soomaalida kale ayaa toosh ku ifinaysa. Haddaad tidhaahdiin, dee tidhaahdiin, sheekadaas ma soconayso. Su-aal baa meesha taala: dadka la xidhxidhay xaggee laga xidhxidhay? War runtaan nii sheegayna annaga, dadka sidaad moodeen maaha. Dadku meel kastay degan yihiin, dadku cid kastay noqon karaan. Su-aasha meesha taala: dadka la xidhxidhay xaggee laga xidhxidhay? Goobta yaa joogay laga xidhxidhay? War xaggee lasgu indhatiraya? Goobtuna xaggee ahayd? Ma bannaan baa laga helay dadka la xidhxidhay mise hoteelkii bay dhex taagnaayeen? Ay wasiiradu gadhweyntii maxay gobolka Awdal oo dhan taagnaa. Annaka haddaad qarisiin, aniga maxay laba qof nahay daawadeen, waa sheegaa, ani waa sheegaa, afka i qaban maysin aniga, torotolayga saari maayo. Xaggee laga xidhxidhay dadka laga xidhxidhay? Sheega dad sheegi weyn, annakaan sheegayna. Yaa joog goobta? Yaa joogay goobta? Yaa joogay? Gadhweyntii ma joogtay? Yaa ka maqnaa? Cidda ka maqneed waayo? Dadka markii la xidhxidhay, saaka la xidhay, xaggee lagu xidhay? Dadkii hore maalintii dhaweyd la xidhxidhay ma la soo daayey mise kuwana lasoo raacin doonaa? Waryaa, runta dadka runta u sheega. Su-aasha meesha taalaana waxa weeye, runtu waa xanuun, runtuna xanuun inay noqoto maaha. Xaqa haddii afka la qabto, ininka afka isqabanaya. Afka inaad isqabatiin maaha, inaad hadashiin weeye ood tidhaahdiin waxaan hana laga daayo. Haddaad odhan weydiinna ood ininkoon aytamin, ininkoo wax samayn, ininkoo waxma samayn, ininkoo waxmana samayn, ininkoo taayira gubin, aad soo istaagtiin oo tin afar qof ay soo istaagaan baraha bulshada oo afar kale ka daba qaataan, wixii way shaqaynayn. Haddii kale noqoteen, wax mana shaqayn maayaan. Su-aashu taasi weeyaan. Waa nagu kala wadanaa. Runtuna waa xanuun. Dadku xaggee joogeen? Xaggee laga xidhay dadka maanta la xidhay? Kuwii maalinta dhaweyd laamiga laga ururiyey iska dhaaf, kuwii maalinta dhaweyd laamiga laga ururiyey iska dhaaf. Kuwii maanta la xidhay yaa joogay goobta?
Hebel baa jooga, hebel baa jooga, hebel baa jooga. Garcastii magaalado dhan baa buuxday, garcastii magaalado dhan baa buuxday. War habeen wanaagsan. Afkaa noo buuxa baa nagu yiri, afkaa nagu soo deynina waa nagu yiri.
Waaye nini, maxaa dadka loo xirxiraya? Sababta dadka loo xirxiraya maxay tahay? Dad xoogaa tahay dadka waa la xiray.
Dadka haddii afka la qabto, afka ma la qaban karaa? Gobolka dhan afka ma la qaban karaa?
Maya.
Gobolka intuu leegyahay waa taqaanaa maaha? Afka la qaban maayo, sharootana lagu qaban maayo. Okay, wax sharooto oo la saaraya ma jirto. Dadka xaqdarraa lagu xidhayaa. Inan yar oo kibray oo Cira adeer u yahay oo maxaydeen ii sheeg meesha jooga oo maalintu imidana la garanayo baad ku amar taaglaynaya. Muxuu ka doonay shala toole markay shirayeen garweynta magaaladu, markay ay shiraysay muxuu u dhex fadhiyey? Su-aashaas ii ayga jawaabi kara ma jirto, ma jirto. Dharkuu xidhnaabanayo, kursiguu ku fadhiyanaya, ilaah kabihiisa wixiisoo dhan maxaa dhex fadhiisiyey? Su-aashaasi ma isweydiiseen? Maxaa dhex fadhiisiyey? Hordee naga afka aamuskaad qurux badan tihiin.
Ma eg nini ma eg Ma nini, inuu sirdoonka gobolka u fadhiyo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro yahay inan ka yara malaaci waa la ogyahay.
War khayr baan kuu rajaynaya.
Shir kastoo xataa odayaashu ay fadhiyaan uu ka warhaya oo dhex fadhiya. Wasiiradii baa meesha jooga, waa nin Isaaqa.
Meesha wasiir baa joogaybe, isaga maxaa dhex fadhiisiyey?
Caasimadii maya Caasimadii gobolka Awdal ee magaalada Boorama marka reality la yidhaahdo isaga caawa ka adima gadubsida dee runta inaadan isku sheegayna qarnaa ka sheekeynayaan ma yihidayna. Isaga ayaa hay-adaha amniga guddoomiye u ah, taliyaha isaga amraya, madaxweynaha gobolku waa isaga, waana Cabdiraxmaan Ciro inan yar uu adeer u yahay oo xataa aan aqoon iyo cilmi lahayn. Xataa wax ma qaraa la yidhaa, xataa markuu wax saxiixayo waa suulku sidaa u dhigaa, suulka waa arkaysaa sidaas suulka u dhigay baa lagu leeyahay. Haddaad iminka halkaa aad ugu soo qorto hooyada nacla ku yaal ma aqrin karayo. Waxa weeyaan halkaa tirada ku qoran, xataa lacagta ku qoran milyan inay tahay, inay kun tahay, inay bilyan tahay markaa garanayo. Wallaahi laanu kala garanay. Waxay dawaarka baalki dawaarka markaa saa la odhan jiray duruucda shiidadka ee laba laba dolar la siin jiray, maxaa lagu toli jiray, buu ka toli jiray magaalada maxaa maaragtay waxa weeyaan.
Burco, Burco.
Burco. Surwaalada biidka ah waaweyn waxa weeyaan 12-ka mitir ah xagga hoosaa buu toli jiray. Adeerkii yadlaa u duubi halkanaa la iska keenay. Dadka xidhxidhayana waa dadkii awnerka ahaa, waa dadkii magaalada, waa aqoonyahan, profesorkii xidhaya, dhalinyaradii xataa jaamacada xabuu iska xidhxidhaya, waa qofka dee inaad ma garanaysaa. Waxa kaloo nagaga daran kan kale ee muxuu maaragtay sanad loo soo magacaabay laftigeega waqtigii Muuse Bixi sii dhacay buu intuu meel jiri laydhaa reerkooga isugu geeyey buu intuu wuxuu weeyaan shir jiraad waxa weeyaan muxuu ahaa shirka ay qabsadeen buu go'aanadii kasoo saaray qodobka koowaad wuxuu ka dhigay.
Safiirku hadduu Safiirku hadduu ogolaa su-aal baan weydiinaya ninka say isu warta ninka Saylac jooga.
Yersug yersug
Safiirko ma mucaarid baa Jabuutiyaan mise waa maxaafid? Su-aashaan ma iga jawaabi kartaa?
Hadhow ka jawaabay, hadhow ka jawaabay. Dhegeysanaa, ninka Saylac joogaana inaad iyo muxuu maaragtay waxa weeye wasiirkiisa muxuu ahaa amnigu, labada hay'adood ee ugu sarreysa ee amnigana anagu kuma jirno oo waa nin Isaaqaya nin Ciisa. Wuxuu Cabdiraxmaan Ciro nagu soo dhisay uu madaxweyne nooga dhigay ninkii nagu yiri deegaanadan 24 saacadood gudahood waad ka guuraysaan. Waa wallaahi bilahi waa tallaahi waa been. Hadda beentay maaha. Dabadeetna isagaa wuxuu nagu yiri, kii sidaa nagu yidhi buu ku yidhi ayaa idin xukumaya. Maalintii ugu dambaysay ee dhalinyarada meesha ay tagtayna walaal waxa weeyaan xataa waxay baraha bulshada ku jirtaa kiyoole shaarka dowladda halkaasaan dhigayaa, anigu qabiil baan noqonaya, inagoo qabiil aynu wada hadlayna, shaarkii dowladda ma hor u dhigay, haddana meeshay ku hayaan. Adeer timir lef baa ku jirta.
Eegi dhegeyso inaad hadalo.
Xukuumadda yes, xukuumadda Ciro layskuma dhumanayo. Waxaan iyada dabada ka dhexaysa, iyadaa doonaysa inayna gumayso. Goboladeedii hay-adaha amniga o dhan iyadaa ay soo magacowday. Goboladeedii dhulkaanu deganayn oo dhan hay-adaha amnigu xabad gacan nooguma jirto. Run baanu idiin sheegaynaa, waanu ka dagaalamaynaa. Tani waa gunnimo, waa tii laga dagaalamayo wallaahi bilaahi talaaya. Weliba waxay qurux badan in lays ugaarsado halka layska calaamadayo muxuu maartay nin kastoo gobolka jooga. Shakadhaabada salafoon soo dhawow safiirka wanaag. Maxaa beenta laisugu sheegaya? Anu buugga beesha xisb waa meesha waxaan leeyahayba waa meesha ugu dhibka yar leh.
Horta ninka Cabdi
Buugga beesha buugga eeg xirfad waxaa lagu qabtaa meeshay nabadi ka jirto, meel ay nabadi ku jirto xirfadda la agaasime muxuu aga is isi Soomaaliyeedna ma iman karo meel ay nabadi ka jirin.
dhegeyso.
Meel ay nabad ka jirin.
Waxaad soo Waxaad soo qabatee Sadaam, soo qabo Sadaam, soo qabo.
Hade.
Inaad mid baan ku odhan saaxiibkay baa tahay Adal Empire, Adal Empire oo saaxiib iyo ummadda gadabuursiday maqlaysa baanu mid baa odhanaya.
Sadaam qofka kugu qoran tahay soo qabo. Sadaam gacanta soo taago.
Waa ninkii Cabdi Faahiye, waa ninkii intuu geedka fadhiistay ninkaa Isaaq inaadeer meesha kama sii talinaya 24 saac meesha kaga dhaqaaqay. Kursigiina inaadeer sidiibu ku soo fadhiistay, sidiibuna ku fadhiya reerka gadabuursina 24 saaca kaga baxay.
Kan kale eed inaadeer afkaba aad ku dhigi laadihin inaadeer wax qoro ee wax akhriya inaadeer waa nin Ciise ee magaalada Boorama caawa aad ka weysin. Waxbad ummadana waxaa u qaqarinin. Hadduu xiniinye nagu yaalla inaadeer qori qaato waa ka hadda inaadeer magaaladii Boorama u dhex fadhiyaa ubadkiinina u xidhxidhee bal shaag dhaqaajiya. Annaga Salal ha nooga sheekaynina gobollo kaleet. Raganima ma nigu jirta? Nin ma niga dhalan karaa? Weligii buuna nin niga dhalanin inaadeer. Wallaahuna Gadabuursi nin ka dhalanin. Nin intuu uu dhimo is yidhaahdo qof walba dantiisuu eeganaya bas. Dad isla dhashay ma tihin. Anaa runta idiin sheegay. Ubad Gadabuursi qof u dhimanaya ma jiro. Runtaan idiin sheegay aamina taa. Xaqiiqaduna waa taas. Maanta ogaasku waa hadlay. Laakiin ogaaskii odayaashan dee nima horkacayna qori nima qaadanayaan. 20 jiradan sii baxayay dee dadka way arkeen Ciisaha kusii socdaan.
Wareedha anaga War annaga taasi waa noo taala inaan hubqaad.
Inaadeer Ciisaha kusii socdaan Ciise Boorama war Ciise Boorama kala bar buu degaa.
Idinku goormaad imanay May may idinku Wareedha idinku goormaad imanaysaan meeshan?
Inaadeer waad garanaysaa Ciise Boorama waa degan.
Ciidan intee leeg baad soo wadataan? Bal warrama. Ha nagu nafisin anagoo inaadan wax weeye nafis siyaasadaha noo dayn anaga anaga Baashu iyadiiba baashu
Inaadeer igala iska oy inaadeer. Boorama Ciise kala bar buu degan yahaa ku yidhi haddaad baasha noo bilaabaysid waxna
War haddaad doonto kale Boorama dego qaato oo waxaad nooga warantaan idinku xalfadii xeerka beesha Ciise ma muddadii aad cayimateen baad imanaysaan mise dib aad u dhigateen?
War waxaan anagu soconnay inaa xalfadayna diga iska
Xalfad lama dhiga marka dagaal baad soo qaadaysaan waad soo socotaa.
War wax dagaalina inaadeer ma jiro. Qof maanta maxaa ka hadlaysaa?
Maxaa haddana hadda maxaa
Annagu Isaaq baan inaadeer u hajabaynay. Filinkeegina waa dhammaaday, dhulkeegina uu noo seexay, khariidadeedina way dhantahay, inaa saacadan doonnaa imanayna. Maadaa fadhiya?
Yaa idin saxeex? Yaa dhulka idin saxeex?
Maadaa fadhiya inaadeer sawka Cabdi Faahiye iyo ku-xigeenkiisa iska fadhiya.
Maya, Cabdi Faahiye waanu ognay inuu madaxweynuhu meesha ku ilaalinayo, siga amnigu inuu ku ilaalinayo, inaad isla wada hadlaysa. Anaga beenna nooma guuri karno nimanka Gadabuursiga beentan isu maaweelayaan uma yeedeen.
Okay, sababtaad ka gudbinayso maxay tahay?
Nimanka Isaaq la eeg nimanka Isaaq la nimanka Ciisa la warneo yarsu eeg nimanka Isaaq la nimanka Ciisa la idhaahday inay isla shaqeynayo hay'adihii amniga oo dhan iyagu ay ka wada tashanayo deegaanadeedii ay ku wada xaabxaabayaan maalin walba nin Isaaq iyo nin Ciise iyo iska soo hor fadhiista ama shaaha ku wada cabayaan anaga nagu tashaxay oo nagu ognahay saaxiib anuu ma yihi kuwa halkan beenta isku maaweelay waa layna waa layna
Goortaan imanayno miyaad ogtahay maxaad ka guban? Okay, maxaad uga hadli weyday intaa intaa cisho maxaad uga hadli weyday? Waa arkaysay.
Haydhayso iyo maqalna waana ognahay, laakiin waxaa loo baahan yahay Soomaalida waxa ku maanta maada hadday foolo timaado guda qarsiinta hadhay waxaa looga baahan yahay beesha Gadabuursigu inay warkooga caddeeyaan. Nin aan seeftaada inaadan gaarin inaadan warkaaga ma galo, nin aan weedhaada gelin maa la odhan jiray maxaa warkaaga ma galo. Anagu waanu ognahay.
Waa runtaada inaadeer, waad ku mahadsan tahay, waa kaasii dhaadhacaya oo ku salaamaya.
Eegayso, Siyaasaduna
Safir soo noqo, ana qac ka siinaa.
Elbuu qoree Elbuu qoray igu xigsii adalo.
Safir soo noqo Safir. Soo noqo Safir, soo noqo, ana qac ka siin lahaa, soo noqo.
Waa tumaynaa.
Waa Nimco weeyaan, igu xigsii walaa.
Nimco in adeer arrinkan sideed u aragtahay dadkan xidhxidhay jabhadda way baxday laleeyahay gobolladii isla qasan hay'adihii amniga oo aan waxa weeyaan aynu ku baraarugno xataa aanay wax markii hore hadda waxaan oo dhan waa la qarinayay. Hay'adaha amniga gobollada aynu degno oo dhan xabad hay'ad aynu ku waxa weeye aynu gacanta ku hayna ma jirto. Arrimaha noocana maxay kula muuqata?
Horta waan ku salaamaya adalo. Adiga iyo asxaabtaada dhan ee qolka wada fadhidaba aad baan u salaamaya. Hargabaa hay'ada codkayga hooseeya inaad ii sheegi kartaa.
Waan
Horta dadka qolka wada fadhiyo dhan nin walba ra'yigiisu ka dhiibto dad wada dhibanayaalo meesha iskugu yimid baan arkaa xitaa adigaaga.
Ku soco inaad nacahayn tobiga ku soco.
Oo Oo le maxaa la idhahdaa adoo maanta nin Habar Cafaan inaad leedahay gobolkaygiibaa rag joogan. Dadka calankuu taagnaan karaa adal. Calanku waa wax weeyaan waa wax muunada oo korka ka taagan laakiin dhulka dad baa iskale. Ama nin ha yimaado ninkii suuq waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa, ha iga degdegin.
Dhulka inaad Dhulka
Dhulka raggada buursa la yidhaahdaa iskale oo saddex badhaara oo Makaahiil iyo Habar Cafaan iyo Maxaad Casaa.
Haye, yaa se xukuma? Yaa se xukuma?
Wayna kala degdegaan. Iminka badha saamka gobolka Awdal baa leeda wuu xukumaa. Aawe ninkii reer Axmed maxaad u ilowday Berbere xukum?
Naakaasi waa maqaar Berbere la geeyey hana waaline. Berbere rag ma ka taliye.
Dee kana waa maqaaruno, kana waa maqaaro aduu aad u shaqaynayso. Kaasina maqaar weeyaanoo dadkii waddankan lahaayee Saaxil deganaa yaa diiday inay la shaqeeyaan oo isku arkay inay Isaaq yihiin. Laakiin ninkan Boorama jooga sidii Ramaaxoo kale ka qabsatay berigii lagu rasaaseeyey maxaa la dhahdaa.
Moodka yargal. Wala moodka yargal yargal. Walaal gobol inagu aynu ka haynaa badha saabkii, badha saab ku-xigeenkii, taliyaha booliiska, taliyaha ciidanka, xogayaha gobolka, xisaabiyaha gobolka, Xogayaha maaliyadda ee gobolka, taliyaha sirdoonka, gudoomiyaha maxkamadda, xeeralaaliyaha gobolka, taliyaha xuduudaha gobolka. Ma jiraa gobol inta aynu ka hayno xeel oo aynu
Yes, gobolka Awdal yaa ka haya? Degmada Boorma yaa ka haya?
Dee waxa ka haya Isaaq baa ka haya.
Markaad ka reebto Badhasaabka, markaad ka reebto, inta kale iyo hoos yimaadaan.
Barsan ku-xigeenka walaa waa Ciise. Inaguna
Weligii baa ahaada, weligood baa la siin jiray Ciise, lagu soo magacaabi jiray. Taa halkaa loo dhig. Yaa haya maayirka? Waayo gudoomiyaha gobolka ee ninka haysta ciidan ciidanka waayo?
Walaal maayirku walaal maayirku Walaal maayirku qashin ku qaadqaada, inagaa doorana wax nu xaalaynu ku nire maayirku
Haye. Adaloo hal su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal baan
maayirku hay'adaha amniga waxba kuma
Waxaad uga sheekeynaysaa adigu.
Waar dee hal su'aal baan ku weydiinaya,
Maayirku
Wax alla waxaad uga sheekeynaysa ma
iga dhegeyso.
May maqlaysaa?
fahmaysaa?
Ma maqlaysaa?
War waan ku maqlayaaye. Waxa anu hal su'aal baan adiga ku weydiinaya. Buug baad wadataa caawa.
Systemka hay'adaha dawliga ma taqaanaa?
Hay'adaha duliga xagga ay dhigaan naag waxa ka shaqeysaana wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdale. Waxaan ku weydiinayaa. Hay su'aal baan adiga ku weydiinaya.
Hay'adaha dawladda hay'adaha amniga
Adu su'aal baan ku weydiinaya. Weydiinaya waxa weeyaan, nin Habar Cafaanaad tahay. Caawa waxaad usoo qaadatay buug iyo qalin inaad wixii gobolkeena jooga ee martida inagu ah aad xisaabiso ood furaha dib ugala ceshato oon orano maxaa la martidaas caawa gobolka.